Waxaa sii kordhaya khasaaraha dagaal culus oo waa beriga hore saaka ilaa iminka ka socdo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasi u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayuu sababay dagaalkan, waxaana lagu soo waramayaa in dad shacab ah ay wax ku noqdeen dagaaladan culus ee ka socda magaalada Ceerigaabo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen guud ahaan ganacsiga magaalada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ay maanta xiran yihiin. Isbitaalada ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo waramaya in la geeyay dhaawacyo dadka dagaalamayay, sidoo kale dadka shacibka ah, waxaana dagaalku yahay mid aad u culus. War ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in la wareegeen koontaroolkii magaalada Ceerigaabo oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen ama ay guulo ka sheegteen dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan xaafadaha uu dagaalada ka socdo, waxaana ay sheegeen in rasaastu ay dad shacab waxyeello ay gaarsiisay. Dadaalo kala duwan oo lagu xalinayay xalay ilaa saakay waa berigii hore ayaa guuldaraystay, waxaana shalay ilaa maanta dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, warar xalay ka soo baxay labadu waxay midka kale ay ku eedeeyeen mid walbaba in dagaalka ay soo qaadeen, islamarkaana ay horinayaan colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in xal rasmi uu ka gaari doono colaadan. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyagana waxa ay labada dhinac ay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ah magaalo muhiim ah. Dadka deegaanka ayaa ku baaqay in xal loo raadiyo colaadan, maadaama khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah shalay iyo maanta ay ka dhasheen dagaaladan. Dadku waxay tibaaxeen in dagaaladan ay yihiin kuwo aada u culus oo labada ciidan ay magaalada labada dhinac ay ka kala joogaan, mid walbana ay ku dadaalayaan sidii gacan ku-haynta magaaladaasi ay ula wareegi lahaayeen. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.